Doorashada cid kaa xishoonaysa wallahi billahi taala inay jirin. Meeshan power baa jiraniyo, the power of jabhadda weyn, the power of buurta Gacan Libaax. Waa in ciidanku ay halkaa, they are ready, waa inay diyaar ku yihiin. Ciidanku waa inay diyaar halkaa ku yihiin, ay buurta saaran yihiin. Laakiin ciidanna buur ima saarna, dee doorashana waan gelaya. Ya Muuse ma nacas ba? Aniga lafteedan kaa yeeleen arrintaas moogta. Anigu haddaan ogahay inaad ciidanna haysan, awoodna aanad lahayn, hubna aanad haysan, waxna aanay ku dhisnayn, waxaan ku leeyahay nin kursiga waa iskaga fadhiya bahalkan, nin bahal laga kacaba mahaba ya wala dhulow dhulow kaama kacabo islaanta. Waay, qodobka horta doorashada intaasaan isaga ka leeyahay. Aniga laftaydu da ugamaan kaceen Cirriya Faysal toona ugamaan kaceen te. Ila waxaan arkayaa meeshu nimankan ciidanna ma wataan, cidna buuruma saarna, cidna magaranaysa u hiilin mayso, waa laisku buuqbuuqi doonaa un caynkaas, ma fahanteen? Marka waxa weeye, war horta ciidankii buurtiisii ha lagu celiyo. Waxa weeye, maadaama heshiiskuu jabay, waa in ciidankii la abaabula, buurtii waa inay saaran yihiin. Doorashada marka ha la galo. Doorashada haddii la galo, haddii dee caadi sharciga dee caadi oo haddii sharciga si caadiya loo qabtana, okay, waa is wanaagsan oo dee magaranaysaa in waxba dee ma xumaanayaan oo dee doorashadii markaa waxa weeye waa caadi baa dee lagaaga garbaxaya. Haddii kalena waxa weeye doorashada lagu shubanaya. Markaa xisbiyada mucaaradka ee caawa hadlayey waan dhegaysanayey, niman badan baa si wanaagsan u hadlay. Muuse Biixi mana soomo, ilaahayna ma yaqaananiyo. Muuse Muusaad soomayana le. Muuse Rabadaanta ma soomo, weligii Rabadaan ma soomin, soo ma garan? Waa ninkaa tuuggaa weeyaan, tuuggaa weeyaan. Soonna ma yaqaano, umadna ma yaqaan. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed iyagana waxa weeye dhibaatada kale uu ku haya waxa weeye, haddii Muuse uu soo noqdona badda Etoobiya toos baa lagu wareejinaya. Xataa Soomaaliya Muuse inuu soo noqdo dan u ahayn maaha. Muuse iminka anigu haddaan macaardara doorashada Muuse uu ku shubto, anigu macaan iska daayo, dee baddii Soomaaliyana waa iibinayaa, dekadihiina waa xaraashaya, Etoobiyana waa keenaya. Etoobiyaan hadday soo galaanna cid ka qaadi karta meesha ma jirto. Laakiin Soomaaliya lafteeda waxaad moodaa annagu bayna soo eegayaan ay leeyihin, idinku miyaa ninka la dagaalantaan? Reer Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya Muuse in dalka laga qabto ma rabaan. Xasan Sheekhna waxaan anigu ma fahmaya. Xasan Sheekh gacantuu kolba soo duubanaya. Yaa horta odayga yaa dila? Horta ninka Xasan Sheekh yaa dila? Ninkan ku jimicsada garaaca waayo horta odayga. Odaygu mar waa dakray, mar gacantaa midigta, tan bidixdaaba shalay tana u duubnay, halkaasoo dhan ilaa iyo halkaasoo duubnay. War odayga yaa dila baa layidhi, yaa dilay? Fiqi baa dilay. Fiqi maan ahayn. Abal soo qabsada horta. Rabadaan kariim, soo dhawaada. Waryaadheen, waryaadheen, masooma baay heesti maxay ahayd? Masooma baay intuu nala soxortay ya dadkaan soo qabtay suga. Bal soo dhawaada. Waryaadheen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii. Mar haddii Muuse uu leeyahay doorashada lay sax, warniyo maxaa naga haysta? Doorashada lay saxeexo in lagu qarcayo kulaha. Weligay maa qofka ka waala ninkaas. Warama lay maqlaya? Halow, suxuurtii mise?
Waa lagu maqlaa, Sultan, waa lagu maqlaa.
Soo dhawaada.
Haa, war Sultan, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Anigoo qodobo badan baad taataabatay caawa. War odaygii Muuse horta waa maxay ahayday, doorashadii waa qabanayaa buu yidhi. Hase yeeshee waxa weeyaan samirsiin buu wadaa iyo abaabul dagaal buu wadaa. Qoladiina Garxajisna wuxuu doonayaa inuu xoogay ciidana ka helo oo magaranaysa hadduu Alla idmaayo uu yaro dejiyo oo saasuu yidhi doorashada waa gelayaa. Xalay odayaasheedu isugu yeedhay Habar Jeclo, wuxuu yidhi dagaal baan iclaamiyey, 4ta bisha Rabadaan waa gelaynaa, Dhulbaanta iyo Harti waa la dagaalamaynaa, nimankaa waxaynu dagaal ku kala qaadno ayuun baynu carafsanaynaa. Hubkii Itoobiyaanku keenay iyo Taiwanna waa qaybiyey oo ciidan isku sheegii uu qortay ee xoogga lahaa maalmi dhaweed uu qoranayay ayuu qaybiyey, inna reeraha iyaguu keenay. Hase yeeshee Habar Jeclo waa kala jabtay. Annagu haddaanu nahay beesha Muuse Abukor bannaan baan uga baxnay. Waxaanu ku nahay alla walle, war annaga hore haddaad nagu guurtay oo aad maxay ahayday deegaanada iyadaa dab ka shiday, maxay ahayday dib noogu guuri maysid.
Saa u shubto oo halkaa Qorlugud saa u taagan 24 hours oo ummadda halkaa kasoo caayaysa oo uu isagu samaystay iyo Saleebaan Yuhuudi oo hub xoog lena uu geeyey ayuu ku yidhi xabadda rida. Habar Jeclo dagaalka waa idila gelaysaa hadday xabadda ridee. Annagu runtaanu sheegnay, tolkayaga Salomadowna waa u sheegno, waxaan ku war annaga Dhulbahante geel nagagama maqnaa, adhina nagagama maqnaa, dhulna nagagama maqnaa.
Marka ma Dhulbahantaa markaa la rabaa in Rabadaantaa la weeraro markaa oo
Sabab Ayaa af buuxuu yidhi, haa, af buuxuu yidhi Dhulbahante waa la weerarayaa, dagaal wixii aynu ku kala qaadnaynu laa nebi guri odayaasheeda.
Haye.
Odayaasheedu markaa way diideen haddaan Muuse Abukor nahay. Maxaad Abukor oo qayba weliba ayaa xoogoodu raacay Solomadow ay kow ka tahay oo yidhi dagaalkaa waa kula gelaynaa.
Markaa Haddii iminka Salomadow ama Maxamed Bakar uu dee dagaal qaado, Dhulbahanta markaa ma kala yaqaanaa Muuse Bakar baa ka hadhay iyo waxaa soo dagaalka laguma qaadin nimankaa. Markaa haddii iminka dagaal lagu qaado, iyagu hadhow ma dadka ma kala saarayaan Dhulbahanta? Ma odhanayaan reerkaas kuma jirin, mise waxa weeye Habar Jecla qayb kamid oo weliba reerkii ugu badnaa?
Maxay u kala saari waayeen? Aa, way kala saarayaan in adeero ninka isbaraxa.
Horta labada reerka Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor keebaa badan? Su-aasha iga jawaab.
Dee Muuse Abukor maxay wax isu dhow waayin adeer? Muuse Abukor waa bade, waa nimanka gebigooduba deegaanadan bariga ee la sheegaba degay.
Marka qoladaas waa laangaab. Waa
Biciidoo keliya taa ayaa maxay ahayd Maxaad Abukorka lagu sheegayaba ka badan shan jeer. Biciidoo keliya taa wallahi shan jeer ka badan ba, run markaynu isu sheego. Marka in adeer eeg, Dhulbahante waxa aan iskugu kaaya qaadayn dee wuuna kala yaqaanaa. Reerka isbaraxee halkaa banaanka intuu istaago hadle ee yidhaa war annagu dagaalkaa kuma jirno oo reerkaa kulama soconno, dee iyagu kusoo taambaabi maayaan. Garxajisba waa ka hore isu baraxay. Marka annaguna sidii baanu isu baraxaynaa, inamadeeda xaaba laga dhigan maayo la sheego.
Garxajis reer dagaal ku jiray ma muu jirin bade. Macnaha Garxajis oo dhan waa hadal hal mowqif bay lahaayeen, laakiin Muuse Abukor ba annagu haddaan nahay kuma jirno dagaalka. Maxamed Abukorna wuu ku jiraa baa waaliyadda, ma garatay? Haye.
Dee maxaa inaadeer eeg dhegeyso, waa Ciidagalay iyo maxaa ahayd Habar Yoonis oo kale, Maxaad Abukor iyo Musaab. Markaa dee Maxaad Abukor iyagu dagaal qaateen, de annagu sababan maanta dagaal u qaadano garanayno iyo wax naga maqan. Inamadayda iyo dadkayagaan u tulanaynaa iyo kuwa dhuuxa iyaga ku jira oo aan u talinaynaa. Marka iyaga horeba nolol maanaan haysanoo dadka waa ka dambaynaa. Caynaba markaad aragto waxa ku noloshii aasaaska ahayd baan hayn oo inamadeedu qoryihii la wada hinduwaasayaan, waa keebla Yurub oo maskaxiyan baa naloo qabsaday. Hase yeeshee iminka waa soo baraarugeynaa oo saan u badanay update baanu noqon beeshayda Musaabka oo waxaan isweydiinay war maxaa qorigan inagu raray, ummadii kalena ay jaamacadaha iyo wasaaradaha ugu jirtaa, ayna inanka Habar Walla gelinka hore maxay ahayd labada wasaaradood ugu shaqo tegayaa, ka dambena labada jaamacadood iskaga boodaya, innagana qoryo aynagu raray. De ummad maskaxda laga qabsaduun baanu noqon. Marka annagu wallaahi inanka maxay ahayd Dhulbahantaa maanta iga xiga maxay ahayd ka Habar Awal.
Hogaamiyihiinuna waa ina Xaashiba. Ina Xaashiba ayaa ku daba fayshaan markaa.
Haa, ina Xaashi baan ku daba, ina Xaashi waa annaga ku daba faylno. Dee isagu nabadda isagaa nagu dhawaaqayba. Iminka wuxuu bilaabay Muuse iyo Saleeman Yuhuudi inay soo abaabulaan reerka magaranaysa Maxamuud Xaashi uu ka dhashay Cali Barraa la idhaa. Waad aragtay maraa qaar habeen dhoweyd Faarax Biciide oo intuu hub soo qaybiyey, hubkuu noo qaybiyey buu ku yiri maxay ahaydee Cali Barre waa ninka adhaxda inaga jabiyey ninka Maxamuud Xaashiye Eeriyoonisna kaxaystay, yidhi dagaal ha gelineye, la dagaalama Faarax Biciidow. Waa kuwa hubka 300 oo nin bay habeen dhaweyd Cali Barre soo duldhigeen oo waxay yidhahdeen Cali Barre waa idinla dagaalamaysanaa. Saleebaan Yuhuudi iyo waxaa ka dambeeyey Muuse Juudaan dagaalkaana. Dee annaga dhex gallay haddaanu Heeriyoonis nahay oo ku war mana maqlaysaan adeer, yaan laydinka dhex faa'iidaysan. Ninka Cali Barre waa in adeerkin, innagaa cid iskugu xignaa. Waxba Saleebaan Yuhuudi iyo Muuse Juudaan yaan isugu soo hubayn oo aanu odhan maxay yeelay isagaa adhexdii inaga jabiyey. Waxaasna innaga inama khuseeyaan, deegaanadeenna iyo maxay ahaydey dadkeenna aynu tugno. Aduu qoladii Faarax Biciidee nimanka 300 ee nin soo duldhigtay iyo hubkoodii waa kala dirnay. Waxaan ku niri war adeer, waxba maxay ahaydey kama dhexeeyaan, ayaan waxba laydinsoo dhabar taabane, dantiina garta oo ummadda ku kala fooqo oo maxay ahaydey dadkaynu deegaan wadaagta leenahay aynu walaalnimo iyo maxay ahaydey deris wanaag kula noolaano oo maxay ahaydey aynu kula dhaqanno, waxba inagama dhexeeyaana. Markii horena dagaal dulmiya baa lagu qaaday oo aynu sirya caadba ugu jirnay oo afxumo fara badan inooga tagtay. Hase yeeshee nimankaasi gob bay noqdeenoo maalintii ciidanku jabayna ee maxay ahaydey kabtaymeed ay ka dhacday waa kuwa garaadadooda halkaa ku hor istaagay og ee yidhi waar halkaasaa xuduudkeenna ee ciidankoodii halkaa ku joojiyey. Maalintaasay haddii ay doonayaan inay Habar Jeclad la dagaalamaan soo socon lahaayeen oo ilaa Caynaba ay noogu iman lahaayeen.
Markaa maanta inanka Habar Awalaya le maxay ahayd Dhuqbarkayn iyo wax lagaa gubay Boodhley. Waa Dhuqbarkayn iyo Boodhley laba cariish bay ahaayeenoo anigu u qaban maayo. Garaadadoodaananu ka wada hadlayna hadduu Alla idmaayo. Laascaanoodoo 300,000 oo qof ay ku nool yihiin ayaa 8 bilood adeer madaafiic lagu garaacay oo shacab iyo maati iyo cid walba ay ku nooshay oo aan loo eba yeelayn. Markaa waxba inanka Habar Awale maanta odaygii iyo adeerkaane sita Ingiriiska horta waxa la yaab igu noqotay.
Way sawirkan Faysal Cabdi Wataan ee sawir
Meeshii qaran meeshii hortay dhegeysayn adeer, waa waxa la yaab kale hadalka waa aniga soo wadee. Meeshii aynu qaranka ku sheegaynay ee aynu 30-ka sano cantatabaynay inaynu jifo yaroo Dhulbaanta la idhaa aynu Ingiriiska kaga mudaharaadno waa waxaan qaadan kari waayey. Oo weliba sumcadda lagaga dilo Faysal Cabdi Bootaanoo maxbuusa, nin dhintay maaha. Inta sawirkiisa lasoo qaatay baa layidhi waa lagu aarayaa. Waa dagaalgelin toosa. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, waa lagu aarayaa. War miyuu dhintay ninku? Isagoo kaa maxbuuskee nool. Waa Habar Jecla dagaalkaa gasho oo toosa. War waxaa idin leeyahay Alla karaamadeed ka qaadiya dhidigay saaqow noo dhiga odayga sawirkiisa oo karaamada Alla idinka qaadiya. Si walba waad noo baabiiseenoo maxay ahaydee sharafkii iyo cirdigii heer Sheekh Isxaaq ay Soomaali ku dhex lahaayeen dhulkaad jiideene. Waxba intaad sawirka odayga iyaga qaadataan Ingiriiska hala wareeginoo haroonina maxay ahaydee waa mudaharaadaynaae. Mey qarankii 30-ka sano la cantitabay? Ma waxaad isugu soo biyo shubateen inaad sawirro meelaha la wareegtaan aad tirahdaan Dhulbahantaan ka mudaharaadaynaa maanta? Bal Alla wejigiin gubaya ummadda ka fadhiista. Dhadig iyo dhadig dhaay dhinac walba waad noo ceebayseen oo maxay ahaydee karaamadaad nooga qaadeen. Waana ka baxay suldaanada.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal sawirkii baan saari doonaa qosolka badnaa. Waay, Mawlid, soo dhow.
Mawlido walaal, waan dhawey, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay Islaamka. Barnaamijka waan dhegeysanayay, si fiican baan ula socday. Horta inay doorasho
Sawirku waa kan, sawirka Ingiriiska dadkao dhan beerku casaada waa ka sawirkaas weyn. Waa sawirkaas. Way side haye shaashadana garaaca sax side.
Horta ninkaa sawirka siday Xildhibaan Mubaarak baa la yidhaa. Waxa weeyaan nin reerkoo Habar Jeclaa weeyaan, waa xildhibaanadii goli deegaanka ee Burcee hore dhacay.
Waa gartay. Marka xildhibaan buu ahaan jiray miya? Haye.
Xildhibaan golaha deegaankaa buu ahaa. Sheffield baa waxaan u degay, Birmingham buu degay haa, xildhibaan golaha deegaankaa buu ahaa. Marka si fiican ma lay maqlaya, Mawlidow?
Waa lagu maqlayaa niyo. Markaa Ingiriiska maxaa markaan sawirkan looga jeeday? Ingiriiska joogtaa kolle Mawliidow, maxaa dadka isu soo baxay yay ahaayeen? Arrinta doorashadana waad ka hadli doontaa, bal ku soco. Markaa ninkan Habar Jeclana wuxuu leeyahay anigu reer Yunis baan nahay, waxaan ma taageersanin buu leeyahay, oo anagu Dhulbaahantana dagaal ku qaadi mayno. Nimanka Maxamed Abukor la yidhaahba ayaa fidnada wada buu leeyahay isagoo ma garat boqorka Burco ninkaaga qorantay.
Horta Mawlidow, Ingiriiska ceeb baa ka dhacday. Dadkii waxaa la yidhi isku soo baxa, dowladda baarlamaanka Ingiriiska aynu weydiisanaynaa ictiraaf iyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland baynu taageeraynaa, laakiin dadkii boodhar bay soo qaateen.
War Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday yar kaa saxib. Mawlid, ma maqlaysaa?
Boodharka ay soo Waan ku maqlayaa.
Ha, soco, ku
Boodharka ay soo waan ku maqlayaa si fiican.
Waa bal shaashadda yara garaacan iyo codka yara cus dadkiina na daawanaya, shaashadda noo yara garaaca, 20,000 gaarsiiya saaxiib bal. Waa mahadsantihiin. Waay, inta suxuurta la gaarayo aan barnaamijkan falanqaynay. Haye, boorarka markaa dadka way qaateen maa tiri? Waan gartay.
Boodharka dadka soo qaatay lama ogeyn waxay ku soo qorteen, laakiin hoosun bay kala soo baxeen. Faysal Cabdi Bootaan waan ku aaraynaa, 100 qof baa ku dhiman doona, erayo noocaasa. Laakiin dee ceeb bay ahayd wixii meesha laga filayo waxa lagu arkay aad bay u kala fogaayeen. Calankii Etoobiyay soo huwadeen, iyagoo calanka Etoobiya dhunkanaya dadkii la arkay. Foolxumiyo ceeb iyo weji gabax bay nagu noqotay.
Waay, dadka mucaaradka may ku jireen xisbiyada mucaaradku? Dad baa le mucaaradkaa ku jiray.
Cid
Dadkan iyay ahaayeen u badnaayeen markaa ma cid dadka waxaan mudaaraad kan wada iyay ahaayeen ood u sheegi karta maadaama Ingiriiska joogto?
Cid ku jirtay ma jirto, cid ku jirtay ma jirtay, cid ku jirtay ma jirto. Ninka Nuur Daalacay laydhaa ee 10-ka askari qaatay mushaharkood ee taanis iyo mushaharka ee halka jooga ee lahaa ha ooyaan ha cabaadaan, heestii maalintii dhaweyd soo qaaday ayaa soo abaabulay.
Fanaanka miya? Fanaanka ninka?
Fanaanka Maaragtay ayaa soo abaabulay ha iyo dad kale iyo nin jaaliyadda Somaliland haysto, Sacad Muuse. Marka kuwaasaa yidhi mudaharaad baan samaynaynaa, laakiin cid mucaarada iyo cid caqli leh iyo cid maanta naxaysay oo xishoonaysay may raacin. Dumar iyo ciyaal bay.